Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo.
Cidda kula talis in diya ay qaataan, weliba diya aad rabta inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah. Maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaanu sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimahaa ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo Oo Ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay. Sidee qayb uga noqon karaa marka?
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Waa tahay.
Intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabta inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
maqaalo warkaas Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku.
Rabto inoo sheeg.
Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabta inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci Islaamka ay xukunto.
Mahadsantahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.